Mas-uuliyiin fara badan oo dowladaha caalamka qaar ka mid ah ay ka socdeen ayay kulmisay munaasabadda maanta ee caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadan. Mar uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadlay ayaa sheegay in doorashada uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo maray dhibaato badan.
Doorashadii hadda dhacday ee u dambeysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdi gelin lahaa. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa saaxiibbada Soomaaliya, dalalka gobolka iyo guud ahaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay dowladda ka taageeraan sidaa ay ugu gudbi lahayd culaysyadaa aan soo sheegay. Ugu dambayntii, guul ayaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballanteenu waa ka dhabaynta halkudheggii Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah.
Madaxda caalamka ka socotay ee munaasabadan ka hadlay ayaa ballanqaaday in Soomaaliya mar weliba ay garab taagan yihiin, iyagoona geesta kala sheegay in ay rajaynayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka samata baxaan dhibaatooyinka hareeyey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay horumari doonto mar haddii laga dhabeeyo heshiisiinta dhexdooda ah iyo heshiiska caalamka intiisa kale.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeeda oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafaddaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naaloonayayna inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon. Taasina halgan dheer bay doonaysaa, is-aaminaad bay doonaysaa, isku kalsooni bay doonaysaa. Walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagana geestooda sheegay
in doorasho la galo, si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Aniga waxaan aaminsanaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto. Waxaa u ficnaad in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegayna oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaan cadaaladay ahaayeen. Hadduu asaga soo naqa lahay, marka waxaa dhihi lahayn cadaalad maaha.
Waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo gabagabada munaasabadda caleemasaarkiisa ka hadlay ayaa ballanqaaday in wax badan uu ka qaban doono arrimaha gudaha Soomaaliya.
Soomaaliya heshiis ah waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta, si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday in xiriir adag oo ka maran faragelin shisheeye uu la yeelan doono dalalka Geeska Afrika iyo weliba kuwa caalamka.
Xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aada ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaaxle ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhaxeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeedeed oo dhexdhexaada, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.